Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan si kaliya laaba idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Waan huba caawa inaad heese macaan iyo weliba muusigba aad ka haqabeeli doontaan inta uu barnaamijku socdo. Toddobaadkan waxa barnaamijka aanu idinku soo marti qaadnay ambaba aanu idinku soo casuunay fanaan ka mida fanaaniinta wakhtigan kuwooga ugu cadcad. Waxa weeyaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Heese kala duwan malaa waxaad maqashaanun, waxaaban idhaahdaa wiig kasta waxaan maqlaa hees amba laba heesood oo uu soo saaray. Deetana waxaan alla ilahay Ciro iyo dadka waa in toddobaadkan loo kala baxo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Nimco walaal, aad baan u dhawahay.
Maalin walba hees jacayl iyo waxaan ku iri xiise gaara nagu abuurta un baanu aragnaa. Deetana waxaan idhi gebigiisaba intaad dadweynaha usoo qaaday stuudiyaha keen, kadibna dee waa kaasoo heesaha marba mid u door.
Sax.
Aad baan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, aad baan u dhawahay.
Waxaan filaya intaad jidka soo socotay kolley inaad islahaydun heesihii baa wax lagaa weydiinaya.
Haa.
Innaba laakiin wax kaloo noloshaada iyo ku saabsan in wax lagaa weydiinayo iyagu qudhooda ma ku tala gashay?
May.
Hay.
Nolosheeda waxaan islaa horta Nimco way og tahay.
Hay.
Dadweynahana.
Gartay.
Yaa.
Waa hagaag. Marka waxaynu saasun caawa u dulmaraynaa heesahaaga iyo waxa intaynaan laakiin gaarin heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Dadkuna waanigii dee inta badanna muusiga aad bay u jecel yihiin.
Waa run.
Heesta ugu horeysa taynu ka dhignaa?
Heesta horeysa waxaan ka dhigaynaa Rio.
Rio. Oo Laakiin waabaynu soo jeednaaye, maxaad Riyo xilligan inoogu door?
Riyaan ka dhigaynaa. Inagoo soo jeedna waynu inta waynu hamiina, haddana waxaan islenahay talo halkii arrimo badan baa jira moogta.
Hay. Gartay. Hadmaad qaban, hadmaad tegi. Waa tahay.
Adduunyadoo dhan baa iska riyaa horta moogta.
Haye.
Marka heestan Riyaa la dhahdaa. Haddaad riyo yahay rumoobi lahayd, libtii ribata ay raaci lahayd. Waxaa sameeyey Xasan Daahir.
Weersame, gartay.
Oo aniga abwaan xaggayga aad qaali u ah.
Haye.
Heestana waa hees aniga aad dareenkayga kicisay weeyaan. Laxankana anaa sameeyey. Oo waxbaan isiri waa heestii ugu horreysay markii aan heesta ka helay aad uga helay.
Haye.
Laxanka igu soo degayba.
Alla ilaha, cajiib. Haye.
Heesta aad baan u jeclahay, heestaa lafteeda ayaan doonayaa inaan ku bilaabo.
Maadaama uu tiri dareen ahaanna waa hees aad ii soo jiidata.
Horta wixii
Ma adigay kaa hadlaysaa talo? Hay.
Aniga maa, laakiin wixii dhiig iyo xaadlaba dee way dareemi karaan, waad dareemaysaa qof kastoo bini'aadan.
Haye. Waan gartay.
Erayada heesta ku jira, ujeedada ay leedahay.
Haha.
Horta nin walba suu doonaa macnaysto.
Gartay.
Waxaa ku jira erey ah ragaan ogahan ka rayni lahaa.
Haye.
Marka kii ciddu doonaa ka reeyay.
Gartay.
Kolley markay arrimo kaasi yihiin.
Haha.
Kolley ma waaysid cid ma garanaysaa ee dee kugu yara wiirsata. Marka haddii waxaas ii rumoobi lahaa, hadday riyadaas ii rumoobi lahayd, dee yani cadowga igu wiirsanayay baan ka rayn lahaa.
Aad iyo aad. Haye. Beenna maaho de markaa arrimuhu is wada gaarane wax walba sidaad rabtay u dhacaane riyadaasuna rumowdo, ee dabcan dee way noqonaysaa iyo karayntii baabay noqonaysaa. Oo anigu u heestaa un baan lahaa ila laxamada iyaga qudhooda waad saartaa.
Waan saaraayo.
Ma jiraan kuwo kale?
Way jiraan, haa.
Haye. Maxaa ka mid ah?
Laakiin may soo bixin.
Haye.
Insha Allah waxaan isleeyahay way soo baxayaan dhawaan.
Inta badan ma markaad damqata ee heestaasi ku damaqdo unbaad laxanka saartaa?
Anigu haatay damaqin baan laxanka saaraa, anigu laxmiiste ma yihi sameeye Laakiin tay damaqda ee shucuurtayda aad u qancisan baan laxanka saaraa.
Gartay, haye. Waa tahay. Malaha rucub yahay muxuu yidhi ee dabaysha ruxdaa.
Nasiib raagay baa kusoo ridayay.
Waaw, dee markay soo dhacdo waa gurta un soo maha rucubtaas. Waa hagaag. Mikrofoonka iyo weliba dadkii oo heestaas siriyana aan idiin kala baxo.
Malaha rucub yahay dabayshu ruxdaa, nasiib raagibaa ku soo ridaye, haa ku soo ridaye. Malaha rucub yahay dabayshu ruxdaa, nasiib raagibaa ku soo ridaye, Lahaa rabaa ogi waa baraysan lahaa. Raaxada noloshaan rafiiqi lahay, runbaasani wan riyaaqi lahaa. Rabaa ogi waa baraysan lahaa. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa, daruurtan rintaa roobku da'ayse, way roobku da'ayse. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa, daruurtan rintaa roobku da'ayse, haa roobku da'ayse. Haddaan ramadyahow risku heli laa, canaha rabaan raxaysan lahaa. Hankaan rigriga ha rigriga, hankaan rigriga rakada korilaa. Haddaan ramadyahow risku heli laa, canaha rabaan raxaysan lahaa. Hankaan rigriga ha rigriga, hankaan rigriga rakada korilaa. Rucdigay degaanka diga rogan laa, rugtaan tabayaan rixliga dhigan laa. Rabaa ogi waa abaraysan lahaa. Rucdiga i degaanka diga rogan laa, rugtaan tabayaan rixliga dhigan laa. Way rabaa ogi waa baraysan lahaa. Rucdiga i degaanka diga rogan laa, rugtaan tabayaan rixliga dhigan laa. Rabaa ogi waa baraysan lahaa. Haddaad riya yahay rumoobi lahay, ragaan ogahaan ha ogahaan, ragaan ogahaan karayn lahaa.
Haa, halleelehe sidaad ragaan ogahaan karayni lahaa u leedahay.
Qaran ogey.
Aad iyo aad dee waa meel cajiibay ka soo baxayeen. Inta badan heesahaad qaadaa waxay u badan yihiin kuwo jacayla.
Waa run.
Ma adigaa xusha mise si kale kugu soo
Horta anaa xusha heesaha.
Hay.
Laakiin markay taagan tahay Weersamo iyo Xasan Dhuxul iyo dee iyagu way iska xulan yihiin buxooda.
Gartay.
Marka oo ka Weersamo kale heesta imika dee ninka ragaan ogahan karayn lahaa loo dhiibo. Kolley waa dooq, horta abwaan talent weeyaan oo dee aad magaranaysaa. Laakiin heesaha anigu waan xushaa. Waayo haddii aan dee iska qaad aan u qaado, haddii anigay qancin weydo dadkana ma qancinayso.
Waan gartay.
Marka markay anigay qanciso waxaan aan aaminsanay inay dadkana qancinayso kolley.
Koley in la dooqayn la helayay.
Aad iyo aad, dadkaba inbaa isku dooqa.
Haa.
Inta badanna waxay u badan yihiin un heesahaagan dambe, weliba marka loo eego kuwo kuwada qiso, yacnihii ay ka hadlayaan, qisaday ka hadlayaan ay wada dhab tahay. Oo abwaanada qaarkood markaanu la xiriirna heesu soo baxaan aanu weydiino, ay ka odhanayaan aniga iga turjumaysaa.
Sax.
Taasi markaa siday kugu soo gashay?
Horta waxaa jirta heese abwaanka quseeya.
Hay, maxay adiga un kuula soo doontaan marka?
Kolley anigu kolley waxay u arkeen abwaanku wuxuu markuu heesta wixii ay shucuur ahaan uga soo godo dareenkiisa, wuxuu eeganayaa kolley qof dareenkiisa isna cabiri karo oo heestii uu ka dhex hadla dee.
Oo markuu saa leeyahay jacayl jacayl yar Hay, Gartay.
Marka aniga weersama iga dhex hadlaydi. Ya. Markaa qofkii inuu dareenkii heesta muujin karo isagu aad buu u dareemaya, isaga wixii kasoo goyeen moogtahay. Marka fanaankan uu dhiibayaana waa in uu wixii wuxuu u xulanaya inuu dareemo. Waxaan isla markaa saas malaa saa jacaylku ugu badan yahay, ana jacaylku ugu badan yahay isla moogta.
Waaw, halla ilaha cajiib. Mar haddii jacayl iyo arrimaha lasoo hadal qaadana, su-aaluhuna waxay dhaa halkaa hayga yaalaanoo dhankaa jacaylkaan hore uga sii socdaa.
Sax.
Qalbi Kuu Hiloobay waa mid ka mid ah heesahaad qaado ee aadka u macaan.
Waa aad u
Heestaasi inuu okay, yaa sameeyey heestaa?
Heesta waxaa sameeyey Xasan Dhuxul Laab Saalax. Laxanka iyo eryadaba Xasan Dhuxul baa sameeyey.
Gartay.
Heestaas waa hees aad u macaan. Muusiga waxaa tumaya kulley heesaana wada qaadi, waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Furme. Heestan way ka style duwantahay, style carabiga ayaa muusiga muusigeeda.
Waa heesaha cusub dabcan iyaduna.
Haa, waa hees cusub.
Gartay.
Wax yar bay jirtaa. Muusigeedu wuu ka duwan yahay styleka heesaan kale, muusiga ay dhisan yahay.
Waa qaabkii laxankii Soomaalidaanay ahayn.
Laxanka waa Soomaali, laakiin muusiga style carabi oo kale ah.
Waan gartay.
Heestanna ujeedada heestan qisada anigana iguma dhicin, Xasan Dhuxulna kuma dhicin. Had iyo jeer Xasan Dhuxul baa ah nin heesihiisu isna ay ujeedo u badan yihiin, haddaanay isaga qusaynin dadweynaha, asxaabta. Had iyo jeer waxaa jira dad baa kugu imanaya marka jacayl waxaa magaranaysaa abwaanada oo qisooyin bay ku keenayaan.
Waan gartay.
Marka waxay ka mid tahay qiso ay asxaabtiisa u keentay uu heestan ka sameeyey.
Dadka weliba inta aan helin fanaan ay u abwaan ay u tagaan oo ay hees noo samey yidhaahdaan, laakiin Amuuruhu iskaga wada dhaceen baa badan.
Ayaa badan. Waa run.
Oo dee weliba
Annagaa u baahanba kuwa qisooyin badan, heese badan baa laga heli lahaa.
Aad iyo aad, annagaaba hayno qaadisoo tilmaamaya hadda ayna hortaagan yihiin.
Sama.
Horaan uga sii soconaya heestaasi Qalbi Hiloobay iyo bal markan iyo dadka.
Haye.
Wixii cusub caalamkaa jecel baa la oran jiray. Heesahaagii ugu dambeeyey dee mar hadday tahay.
Sax, haye, wadanka qaadayna insha Allah.
Aad iyo aad, daawasho wanaagsan.
Qalbi kuu hiloobo haweenkaaga Kumaad hungoobine, naftayda ay hubsiimiyo intisiyo lahaw sami hankagana haweyday. Raje kumaad hungoobine, naftayda ay hubsiimiyo intisiyo lahaw samir hankagana haweyday. Huqdu huqdu caashaq leeyahay iga hiili weyde, dookhaygi ka helay kahadhbuu kahadhbuu ileeyahay, kahadhbuu kahadhbuu ileeyahay. Huqdu huqdu caashaq leeyahay iga hiili weyde, dookhaygi ka helay kahadhbuu kahadhbuu ileeyahay, kahadhbuu kahadhbuu ileeyahay.
Heesahan oo kale dee waa qof kalgacal haya tii uu sara jooga ka dhacayay. Marka loo eego adiguna dareenkaad ku larayso iyo weliba sida heesta aad u muujinayso.
Qof beri xanuunsaday oo kale dee jacayl ku dhacay.
Yah.
Qof beri xanuunsaday
Aad iyo aad. Kolley bukaan socodka iska wada saasa ma og tahay. Qalbi kuu huloobo haweenkaaga soo go'ay inaad hawsho mooye uma Hagarbaxayside.
Uma hagar.
Heesaha dhanka foorjada kuguma baan arag, talo iskuma fiicnidin miya? Noocyadan unbaad qaadaa inta badan.
Horta
Hay.
Foorjada lafteeda waa loo baahan yahay oo dee bulshadu isma wada jecla, in baa isdiiday.
Hay. Waan gartay.
Oo waatan dee imakaba dooqaygii kaa helay ka hadh buu leeyahay. Oo dee yacni in ay diiday oo magaranaysaa ayay ka muuqataa qisadii.
Laakiin dee kaasoo kale waa jacayl, waxaa la odhan karaa bed iyo berriba u dhexeeya oo
Dhexdhexaad. Laakiin dee mid mid diidayba wuu jirayaa, markaasna waa soo baxaya mid diidayba.
Waan gartay.
Iminka insha Allah heestaydii forje ugu horreysay waxay noqonaysaa hees imika diyaara oo ii suurtageli aan ii suurtageli karin barnaamijka inaan ku daro Xasan Daahir leeyahay.
Oo heesaha
Weersame.
Gartay.
Taasaa forja ah.
Waa tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa kolley si xawliyay heesahaaga usoo kordhayaan marba marka ka dambeyso, waaniga yidhi dardar cusub buu haatan fankiisu leeyahay Ciro. Ee marka laga tago waqtiyadaad ku howlan tahay horumarinta fankaaga, ha noqoto mar hees music lagu tumayo iyo erayo lagu sameynayo iyo laxan lagu saarayo, intaa waqtiga kasoo hadha maxaad qabataayood ku
Dee intaa waqtiga ka soo hadha, horta marka laga reebo waqtiga cibaadadii Ilaahay salaada, inta kale waxaa iskale xaaskayga iyo wiilkayga yar.
Ha, gartay. Hahe. Ma dee ma annagaan garanaad ehlu jacayl tahay oo markaa waqtigaasi
Dee yaa kale lahaan lahaa, xaggee kale tegi lahaa? Waa heesta iyo waxaan u dhexeeya.
Alla ilahay cajiib. Mar haddaad labadaasi waa wax wanaagsan kolley runtii oo dee halkan intaanad ku wada mashquulin inaad xaaskii iyo markaa ilmahaaga yaraana aad waqti siiso, maasha Allah.
farxadooda ka taliso.
Waa wax wanaagsan. Fanku adiga ujeedadaad usoo gashay ma inaad dee shaqo uu kuu noqdo unbay ahayd mise wax hubbigaaga aweeya?
Aniga horta anu shaqahaan umaan soo gelin. Aniga hobby ahaan umaan usoo galay.
Waan gartay.
Aniga fanka laftiisaan jeclahay. Wax qisoo soo gelisayna ma jirto. Laakiin hobby ahaan baan usoo galay.
Alla ilahay, waa nice. Heestii hore ee goordhaweyta aynu maqalnay waxay ahayd Qalbi Kuu Hiloobay. Mid kalaan iyadana rabaa bal inaad inoo qaado, iyaduna la yidhaahdo Boholyow.
Boholyow.
Heesahaagu waa wada qalbi kuu hiloobay iyo riyo yahay haddaad rimoobi lahayd iyo heeso kale oo noocaasa oo badan. Heesta Boholyow yaa iskale iyada?
Boholyo waxaa le Cabdirasaaq Xamed Caydiid ayaa le, oo dee magacaaba loo bixiyo. Waxaa la yidhi Cabdirasaaq Jilaani baa la yidhi.
Aad iyo aad dee naanaystiisa ee Jaylaaniya.
Naanaystiisa. Laakiin anigu saa kale baan aqaanay. Caawaan maqlay in Cabdirasaaq Jilaani la dhahaa.
Waan gartay.
Ninkaasaa sameeyey heesta oo waad garanaysaa nin Dhalinyaro
Aad iyo aad. Haddana si kale Cabdirasaaq dadka u baro, Dee waxa qof malaa u yaabaya qof marka la yidhaahdo oo hore dee loogama baran Erayada heesta intaynaan u tegin ee aan la qaadin, Cabdirasaaq Xaamud, bahda fankana ee bahda saxaafadda ayaanu wada nahay oo dhan waa naga saxaafadda ku wada jirna.
Waa run. Waa run.
Dhan dee dugsigaygii isku ciyaalay iskuul baanu ahayno, waa nin nolosha halkaasi aanu asxaabnimo iyo aynu soo wada barnay. Dhankana dee waa kan xaggiiniba imika kusoo biiraye Heesaha samaynayo.
Xaggaygana waa kusoo biiray.
Si kale markaynu u eegno waa dhal fanaan oo dee fanaan iyo Fanaanad ayaa Iska dhalay Canab Diiriye iyo weliba Xaamud Caydiid oo labadaba ay dadku garanayaan.
Hooyadii aabihii waa fanaan. Ayaa dhalay. War.
Marka erayadan dee waxa ka keenay isagunbaa kolley aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo.
Isagaa inoo sheegaya.
Heesaad soo saarto waa heestii ugu dambeysay baan filaya.
Waa Heestii ugu dambeysay.
Ee xalaad tuntay.
Saakaan samaynay.
Saakaad heesta gebigeedaba.
Ha.
Cidiba dee markaa walaa dheg iyo cidiba may maqlin.
Intii intiina la fadhiidin baa maqashayba.
Haye.
Iyo
Intaasna kolley cidumay sii sheegin, inta haatan daawanaysa Ayuunbaa noqonaysa intii ugu horreysay.
Ayaa ugu horeysa. Ha.
Ee waa tahay heestaasi Boholyow iyo weliba codka iyo muuqaalka Ciro iyo erayadii Cabdirasaaq Xaamud, laxankeeda heestaasi?
Laxankeeda waxaa le Xasan Duxulaab Saalax.
Waa tahay, muusigana dee Axmed Weli Ilaahay hadaaye ayaa markaasi u tumay.
Axmed Weli Ibraahim.
Daawasho wanaagsan heestaas.
Berigu ku jantee bogaygu adigay kaa boqree, beerkaygu wehelkaaga baahnaa. Berigu ku jantee bogaygu adigay kaa boqree, beerkaygu wehelkaaga baahnaa. Adoo ii neceb barbaar, maxaan barya kuu ilmeeyo, maxaan kuu beer cadaaday? Adoo ii neceb barbaar, maxaan barya kuu ilmeeyo, maxaan kuu beer cadaaday? Bastaa mahadaadu tahay naftaan shalay kuu baryaayay, badanka kaa jaray mar hore. Bal arag baaxad soorihiisa, ruuxaad ruuxaadu bugtoon ku banan. Bastaa mahadaadu tahay naftaan shalay kuu baryaayay, badanka kaa jaray mar hore. Bal arag baaxad soorihiisa, ruuxaadu bugtoon ku banan. Berigu jacayl baaxad weyne, adiga way kaa badee, bogtayda dawadeedahay. Berigu jacayl baaxad weyne, adiga way kaa badee.
Jacayl bartaad joogta uu i keeno, maxaan ku baahi sheegtay? Muxuu boholyow jacayl bartaad joogta uu i keeno, maxaan ku baahi sheegtay? Bastaama haddaad u tahay naftaan shalay ku baryaayay, badanka kaa jaray mar hore, bal arag baxad soorihiisa, ruuxaad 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 u bogtoon ku banan. Bastaama haddaad u tahay naftaan shalay ku baryaayay, badanka kaa jaray mar hore, bal arag baxad soorihiisa, ruuxaad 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 u bogtoon ku baanan. Bastaama haddaad u tahay naftaan shalay ku baryaayay, badanka kaa jaray mar hore.
Alleelahe, maxaa tiri? Naftaan shalay kuu baryaayay, bal arag baaxad soorihiisa, ruuxaad u bugtoon ku baanan.
Baanan.
Dee waa ila soo aragun xanuunkaan maray baan filaya.
Ila soo arag,
War mararka qaar xaasiisanidina oo miyaydaan hadday mar kale qofku diiday kugu soo noqdo aan bejka naxariista loo baadheen?
Waa loo baaraya, laakiin soo waay arka soo kama wanaagsana.
Ha soo dhadhamiyo weye.
Soo dhadhamiyo, markaa meel dhexala sugu imanaya.
Haye, waa tahay. Ma isleedahay fanku muddooyinkan dambe marka loo eego xawliga uu ku socdo isbedel ma ka muuqdaa baad filaysaa?
Horta wallaahi aniga xaggayga waxaan qabaa inuu isbedel weyni ka muuqdo. Siiba waxaan ka hadlayaa Hargeysa.
Waan gartay.
Hargeysa dee muddo dhexe oon Hargeysa fankeedu aanu aada u shaqayn jirin.
Waan gartay.
Laakiin iminka waxaa la wada ogyahay in fanaaniin badan oo dhalinyaro ah soo baxday, wiilal iyo hablaba, oo Hargeysa gudaheeda fanku aada uga shidan yahay. Runtii siiba groupkan Runle group Groupkayga aad xaggaas oo kale dhalinyaro badan ay soo baxday.
Waan gartay.
Marka waxaan oran karaa horta annaga Hargeysa ahaan isbeddel fiican xagga fanka ayaan imika ku jirnaa.
Haddii dee dhanka fanka la qiimeyn lahaa markaa in Furunle oo kale, maadaama intaasoo fanaan uu mar walba dee Oscar in la siiyo waaba runtii u qalmaa.
Oscar baaba
Waa tahay, heesahaaga marka loo eego kuwa keli kelida aad qaaday iyo kuwa kale ee talantaaliga ah ee gabdhuhu kula qaadaan, dee waxaan filayaa kuwa keli kelida ah baa badan.
Kuwa kale kelidaa badanoo kolley lamaanuhuna had iyo jeer, inkastoon groupkayga dee hablo badan iminka Khadra Cabdisliimo,
Gartay.
Xamda Queen, Asmalo, iminka heesaan inoo wada diyaarsan. Aan isleeyahay insha Allah barnaamijkan barnaamijyada xigaad kaga qayb qaadat oo barnaamijkan barnaamijyada xigaad lamaano haddii Ilaahay
Hadduu Ilaahay Aad saaso kuwa beerka lagaa laadaya ma ku jiraan?
Waan ogolay in beerka laga laago.
Waa tahay.
Waayo noloshaaba dee saa ka samaysan ma Yurubiyan oo kale anigii qaar aan wada tunay, waxaan rajeynaya qaar kalena inaan wada tunay, qaar kalena wada leynay baa jira haddii ay mar kale soo insha Allah ay soo noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley dee waa fanaanadoo marka inaan isku nimaada laga yaabo.
Aad iyo aad dee fankuu guurguuraa. Qofku meesha meel walba uu tagaayo fanaanku taas wax la yaab lama aha.
Meel walba, Marka heesaha lamaanaha imika aniga laftayda bay sidhiniyo malaa xaggaa waad ku yara yartay. Marka imika aad baan u kordhiyay xaggaa.
Gartay. Adna ma rajaynaysa in Hargeysa intaad ka baxdo meelo kala duwan aad tagto si dadka fankaaga jecel aad marba meel barnaamij ugu soo qabato?
Waayo. Aad aad baan jeclahay inaan tago oon dhammaan Soomaalida meel kastay joogaanba intaa Soomaaliya ku hadashaba.
Waan gartay. Ilan mar haddii aad fanaankooga tahay oo aad u heesto. Waa ti aad ba umahadsantay. Heesta markan aan soo qabanaya waa Kaltuun.
Asal Raac.
Asal waa tahay, Asal Raac baan soo qabanaya. Heesta Asal Raac Waa hees maxay ka hadlaysay?
Waa hees ammaana.
Haye.
Yacni asal raac waxay tahay yacni quruxdaada iyo dhaqankaaga inuu aad hidaysatay oo waalidka iyo magaranaysa.
Waan gartay. Haye.
Waxaa leen inaan saaxiibnahay oo og leelaa oo xaggaa qurbaha jooga ayaa ereyada leh.
Haye.
Laxankii Laab Saalax.
Haye.
Shaab Shaab.
Gartay.
Ya.
Waa gartay.
Iyo muusigii Axmed Weli.
Kelmadda dad badanna isaga way weydiiyaan mar walba, waxay dhahaa shaab shaab waa maxay? Bal maalin buu isna ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee dumarun baa inta badan haddaa ragtihiin sasabataan maraada
Dee ma wax kalaa jira? Maxaad adu maxaad sasaban?
Haye.
Eeg, rag dumarkuna raggun bay sasabtaan, ragguna dumarka, lama kala maarmayo. Marka waa inaad iska iska sasabade, maxaa dagaalka ku taray?
Haye. Waa hagaag. Dee waa si wanaagsan. Marka intiina fanka ku jirta maha, inta kalena waad u sheegt, waa inaad u sheegtaan oo waa sidaa Haye.
Ha ka cadhoodana markuu mid yaro foorjaa tuuro ka soo noqon baa la dhahayo dhowr midhoo ma garanaysa.
Intaasaa deetana lagu kala nafisaya. Waa tahay heestii Asal Raac.
Asal Raac.
Aan idiin kala baxo.
Haye.
Amah laguma helo lamana ergiste, asal raaca qurux isiriyo ilayn abu yeelatayo. Amah laguma helo lamana ergiste, asal raaca qurux isiriyo ilayn abu yeelatayo. Irid laga galiyo astaan astaan la ogyahaad ku arooraysaa. Irid laga galiyo astaan astaan la ogyahaad ku arooraysaa. Araggaaga wan lama kagsano, egmadaadibay dhaayaha indhuhu hadba hadba ku irkigan, hadba hadba ku irkigan. Araggaaga wan lama kagsano, egmadaadibay dhaayaha indhuhu hadba hadba ku irkigan, hadba hadba ku irkigan. Arladoo guyaad onkodka hanqarsho, ilawada durdura idhankiyo biyuhu afka sare mare. Arladoo guyaad onkodka hanqarsho, ilawada durdura idhankiyo biyuhu afka sare mare. Ama sida ugbaad ifa ifa nuurayo daymada uro, ama sida ugbaad ifa ifa nuurayo daymada uro. Araggaaga waan lama kagsano, egmadaadibay dhaayaha indhuhu hadba hadba ku irkigan, hadba hadba ku irkigan. Araggaaga wan lama kagsano, egmadaadibay dhaayaha indhuhu hadba hadba ku irkigan, hadba hadba ku irkigan.
Eegmadaadibay dhaayaha indhuhu hadba hadba ku irkigan, hadba hadba ku irkigan.
Allailahi, muusigaasi iyo heesta iyo erayada iyo sidaad u qaadaysaan aniga iyo daawadayaashaba si fiican bay noogu dhaceen. Gabagabadii baynu maraynaa barnaamijka. Kelmadda u dambaysa adiga ayaan ku siin doonaa.
Haye.
Intii muddadii aad fanka ku jirtay, yaad jeceshahay inaad u mahadnaqdo oo gacan kaa siiyey?
Ah, horta Ilaahay baan mahadnaqayaa. Horta anigu waxaan ahay nin asxaab badan.
Haye, gartay.
Waxaanan qaba dadku inay wada jecel yihiin asxaabtaydu.
Haye.
Horta bini'aadankana qof waxba ma taraa ma jiro, qof walba wax muu taraa.
War.
Horta waxaan ka cudur daaranayaa asxaabtayda haddaan ilaawo qaar.
Haye.
Mid walba waxaan leeyahay niyaddaan kugu hayaa, niyaddaan kaa jeclahay, haddaan ilaawo ha ka xumaanina.
Sax. Waan gartay.
Horta Axmed Weli Ibraahim Furunle
Haye.
aad baan ugu mahad celinayaa oo macallimiinteedu ka mid yahay.
Waan gartay. Haye.
Sidoo kale Cabdi Abiib Axmed oo isagu macalinkayga ahaaba markii hore indhaha ii jeexay.
Haye.
Nagiib Axmed Xaashi.
Gartay.
Maxamuud Xuseen Qaalib iyo dee Weersame, Xasan Dhuxul Laabsaalax. Weersame iyo Laabsaalax iyo Axmed Weli oo imaka aad ii gacan qabtay, Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo isagu dee yacni raggaa aan kuu sheegayaa waxaan Israa way kugu dhex noolyihiin, waa dee jeex kaa mid ah oo si weyn ila shaqeeya.
Gartay. Waan gartay. Haye. Gartay.
Iyo dhammaan asxaabtayda fanaaniinta waan salaamayaa, hablaha iyaga fanaaniinta oo dhan waan salaamayaa meel kastay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, wiilashana sidoo kale. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Inta fankayga jecel iyo inta fanaaniinta, adugu inta bahda fanaaniinta jecel oo dhan waan salaamayaa. Horn Cable TV oo anigu waxaan u haystaa badda inaan ka mid ahay.
Waan gartay.
Waan salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Nimco Sabriye, adiga aad baan ku salaamaya, adiga laftaadu dee Waxaad igu leedahay gacan qabasho badan.
Mahadsan. Aad baad
Waxaan salaamayaa asxaabtayda Furunle fan aan isku xidhannahay ayaan salaamaya oon imika ka imi.
Haye.
Waxaan leeyahay halkiina ku salaamantihiin, iyagoo imika heesa diyaarinaya oo hawl ku jiray.
Ee gruupka salaam weyn badan nagana naga gaarsiin doontaa Khadrah iyo saygeeda Mursal iyo weliba Asma iyo saygeeda Axmed Weli iyo gruupkii intii kale oo dhan iyo weliba Hay.
Xamda. BK Cabdiraxmaan. Abwaan Kiik waa isna imika heesihiisa imika aan doonaya barnaamijka dambe inaan kaga qayb qaato.
Sax.
Waxaan salaamaya Yurub Geenyo oo iyadana dee groupka, dhammaan hablaha Saarilays.
Waa kii isagana waxaa leeyahay waanu kuu soo soconaa, waayo in badan baa isagana heeso uu sameeyey aanu halkan ka sii daynay, dadkaanu u tegi doono isaguna ka mid yahay.
Ha Waan salaamaya dhammaan hablaha fanaaniinta, Ikraan Jaamac, Saare Cali Xasan, Saare Leys, Ubax Daahir.
Gartay.
Dhammaantood waan salaamaya, aad baan salaamaya. Intaan ilaawin waxaan leeyahay wada salaamantiin.
Idinkaaba aad u tiro badan oo lama
Anaga aad u tiro badan, isma soo koobi muxubadaa nagu badan. Marka waxaan leeyahay aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Haye.
Intaan kuu sheegay na waa inta fankayga sida fiican gacan qabatay.
Waan gartay. Sax. Haye.
Weliba aad maaha hadda hees keliya hata shakhsiyan xitaa oo aad aan u jeclahay weeyaan.
Waan gartay. Marka dhammaantood waxaad leedahay sharaf iyo cis iyo caafimaad qab ku noolaada.
Nimanka ayaan idin rajaynayaa. Laakiin waxaad ilowday waxaan yaan hay xidhin.
Hay.
Waxaan salaamayaa islaantaydii iyo wiilkayga yaraa.
Waan gartay. Biyaha iyo leyrkaas dirba lagaa goyn waa hagaag. Inkastoon ku uri kelmadda gabagabada adigaan ku siinaya, haddana Dadkan wariyayaashu way iska hadal badan yihiin oo hadal kalaabay qabto, waxaan isiri gabagabada adigu ku yara noqo.
Waan ka dhargi waayeyba. Haa, waxaan salaamayaa.
Haye.
Waxaan mid baan Cabdiraxmaan Caydiid haa ayaan salaamayaa, saaxiibkay oo isna aad u jeclay.
Oo miyaad ku noqonaysaa? Waan gartay. Haye.
Waxaan salaamayaa fanaan yaroo oo isna aad u cod macaan oo anu aan jeclaaday niyo oo Nimcaan la idhaahdo ayaan aad u salaamayaa.
Haye. Gartay. Haye.
Nimcaan Yare.
Waa Nimcaan Hilaac baan filaya.
Nimcaan Hilaaca oo nagu cusub oo aad u cod macaan.
Gartay. Haye.
Horta anu xaggayga aad baan u soo dhaweeyey, inkastoo tiimku aad u soo dhaweeyey.
Haye, sax.
Aad baan u jeclay oo salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaan ku rajaynayaa guul insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay. Maxamed Axmed Bakaal, magac baa ku raac oo ah Ciro.
Haa.
Dadku dee markay ku arkaan wiil daayar baa ta Ciro kaa muuqataana ma jiro. Magacaasi halkuu kaaga yimi?
Magacaasi wuxuu iga yimi, horta anu Soomaalida lama timihi, timahaygu waa bunni.
Haha.
Dabeedna anigoo iskuulka dhigta, horta mee markaan magac wax lay bixiyay ayadii baa bixisay, ayadii hooyay bixisay.
Waan gartay.
Marka anigoo socod barada ayaa war War waxaan cirada wiil war halkan soo fadhiisiyay tiri moogta magacii dambe markaa oon badnayn habwadaagahay baa jiray.
Gartay.
Sidii buu cira igu raacay. Markaa berigii dambe marka iskuulka laygu daran weynaaday ayaa maamuladii iskuulka aan ra'iisul wasaare tiri ma buniyeysaad madaxaaga marisay? Wixii dumarka marisay saan kulmay way iga aqbali weyday, hooyadii baan u yeedhay. Dabeedna markii dambe ayaan anna maalmihii dambe siri waan ka yar xumaado saan madoweysa mariyay. Markii dambe aan ogaaday timaha midabkooda inuu qurux badan yahay.
Waa gartay.
Markaa magac saasaa laygu bixiyey.
Okay. Aad iyo aad baa umahadsantay Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo marti noogu ahaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Ee dhammaantiinna aad baa umahadsantihiin waqtiga qaaliga ah ee aad had iyo jeerna siisaan. Kelmadidee kuguma hadhin baan filayaa, soo maaha?
Waa run, waa run.
Waa tahay.
Intaan ilaawan iyagun baa odhanaya insha
Aad iyo aad. Waa ku mahadsantihiin idinkuna had iyo jeer daawashada iyo la socoshada barnaamijyada ka baxa Horn Cable TV. Waxaana qeyb weyn barnaamijka nagala qaatay duubista iyo weliba habeynta injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi, Maxamed Daawud Yuusuf oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyo dhammaan asxaabta kale ee halkan igula sugan, hadday noqoto Xasan Siyaad iyo hadday noqoto Daa'uus iyo weliba Khadar Boqorka. Ee aniga iyo Cirana heeslaan hadda kagama tegayno, waa inaad mikrofoonka soo qaadato. Gabagabadii iyo heesta Kaltuun.
Waa sitaa. Heestan Heesta erayadeeda waxaa le Qolqol.
Erayadeeda iyo iskale heesta.
Mawlid Aadan Qolqol baa leh. Laxankana waxaa le macalinkii weyne Cabdinaasir Macalin Caydi.
Gartay. Aad baan u Cabdinaasir iyo Mawlid Bahaye.
Oo isaga aad baan u salaamaya. Aad baan u salaamayaa oo abwaaninta qurbaha isagii Oog iyo Amiir Khaalid iyo markaa saaxiibada Axda iyo waan salaamaya dhammaantood.
Heestun baa diyaarad keligeed soo raacday marka.
Heesta Kaltuun. Ha, Kaltuun. Heestan inan bay u gaar tahay oo abwaan kuu sameeyey ku codsatay inan Kaltuun la idhaa ayaa heesta leh.
Waan gartay.
Marka
Marka wixii Kaltuun oo dhani mise inantaas
meel la wadaaga kula dhuuqaan leedaa doonta iyada kontaraadka qaata.
Aad baa umahadsantihiin. Heestaasi Kaltuun baan idinkaga tegaynaa, sidaasi iyo nabaday.
Waxaad tahay Kaltuuney kaysaha adduunyo, kayd lagu badhaadhe. Waxaad tahay Kaltuuney kaysaha adduunyo, kayd lagu badhaadhe. Waxaad tahay karaamada mid korriimadeedii, waxaad tahay karaamada mid korriimadeedii lagu soo kacaasho, waalidkeed koolkoolshe, asluubtana kaafiyeyso, kamil yeeshay dhaqankii. Waxaad tahay karaamada mid korriimadeedii, waxaad tahay karaamada mid korriimadeedii lagu soo kacaasho, waalidkeed koolkoolshe, asluubtana kaafiyeyso, kamil yeeshay dhaqankii. Koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo.
Ruuxna kaama ridi karo. Waxaad tahay kaltuuney midan kaalinteedii kolla lagu hungoobay. Waxaad tahay kaltuuney midan kaalinteedii kolla lagu hungoobay. Kaalmada wanaagiyo ku hashada samaantee, kaalmada wanaagiyo ku hashada samaantee, kerim kugu manaystaa. Kashka kaaga buuxdo waxaa tahay kufkeedaba midda kow u sidaatee. Kaalmada wanaagiyo ku hashada samaantee, kaalmada wanaagiyo ku hashada samaantee, kerim kugu manaystaa. Kashka kaaga buuxdo waxaa tahay kufkeedaba midda kow u sidaatee. Koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo. Koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, koobsiga wanaaga kalin buuxiis tahayo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo, ruuxna kaama ridi karo.